Jahwareer xooggan ayaa ka dhex taagan shacabka magaalada Muqdisho iyo guddiga doorashooyinka. Ninkan waa afhayeenka guddiga doorashooyinka, bal ila dhegeyso.
Xorriyadda muwaadinka ee isdiiwaangelintu waa qodob sharci ah. Guddoomiyaha waxa uu caddeeyey isdiiwaangelinta codbixiyaasha ay tahay xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta uu xaq u leeyahay. Taasna waxa ay ku caddahay qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyey qodobada 24aad, 25aad ee sharciga doorashooyinka. Qodobkan oo tilmaamaya in isdiiwaangelintu ay tahay mid ikhtiyaariya, uu qofkuna xor u yahay muwaadinku inuu isagu si rabitaankiisa isku diiwaangeliyo. Guddigu waxa uu si adag u mamnuucayaa wax kasta oo keeni kara cabsigelin, qasab ama marin habaabin ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha waxa uu si rasmi ah u faray shaqaalaha xarumaha diiwaangelinta inaan la diiwaangelin qof sheeganaya in lasoo qasbay.
Dadkanna waa kuwo la qasbay oo ciidamo ay jidka ula taagnaayeen inay geeyaan goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Saan ilaa xaqiisa miya anigoo saan u booran oo fuundiyaali shaqaal iskugu jiro, dabaqa shaqeeyan oo sagaal biyaana in nolol gooyo.
Doorashada ilaahay xaqiis miya unugoo saa u booran in noola soo wado oo noola dhaho cudeeya? Dooni mayno, dooni mayno.
Soomaali Maxamed ee xaq Ilaahay miyaa in la isku qasbo doorashada oo haddana ha lagugu qasbo? Ma xumee, hal kaar hadda aan laga aqbalayn oo hal mar inaad hal degmo iska diiwaan geliso, laba kaar lagu siiyo adoo hal shaqsiya, xaq Ilaahay miyaa? Ujeedaa kaarkayga koowaad aa qaata waa kaasaa, degmada Hodan aana ka qaatay. Kii labaad oo shalay igu qasbana waa kaasaa, intaa la i tumay oo beri xabad laiga tumay aa la siiyey. Bal fiiri taariikhda, mata isku taariikha kan 30-kii Abriil waaye, aragti 2025-ta, waqtigaas 10 saac miya shaqa oo BM aa soo qaatay. Taariikhda iyo dheedki waxna way ku kala duwadaa, isdheelin xataa beenay sheegaysaa mujedid. Kii kalena waa kana, shala anoo maraayo haanta dheer aa inta gaari bi'el anoo saarna beerka xabad inta laiga soo tumaa laydhaha galnaya. War waa wataa, xataa waa iga aqbali waaye. Mujedid magaceyga, lambarkeyga, waxa dhan way ku qoran yihiin. Qof binu aadana ma dulminayo, labada kaarna waa haaya.
Salaad Ilaahay maa tukanay?
Haa.
Xagga markaa tagtid annaga salaad soo marna karo.
Taa kana ma tukataan, waqti waa la joogaa. Waana kacay. Ama dul muslimtii.
Waa lagu kaxaynaya iyo joog meesha.
Bixiy waa yahay. Aan tukan salaad Ilaahay.
Salaad Ilaahay maa tukanay?
Haa.
Xagga markaa tagtid annaga salaad soo marna karo.
Taa kana ma tukataan, waqti waa la joogaa. Waana kacay. Ama dul muslimtii.
Waa lagu kaxaynaya iyo joog meesha.
Bixiy waa yahay.
Su-aasha jawaabta u baahan ayaa ah: ciidanka jidadka taagan yaa soo dirsaday? Ma guddiga doorashooyinka ayaa diidan in la ogaado oo shacabka ogaado oo daaqada ka maamulaya arrinkan, mise waxaa jirta gacan kale oo rabta in shacabka iyo guddiga doorashooyinka ay iska hor keenaan? Xogahaas ayaan kula wadaagi doonaa. Adigu ma ka mid tahay dadka Muqdisho jooga ee qasabka lagu diiwaan geliyey ama fare cinjale ma ku badbaaday, maadaama jidadka Muqdisho qaarkood ama degmooyinka qaar ay taagan yihiin ciidamo qoryo wata, ulal wata oo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaasoo dadka qasbaya? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb aragtidaada, muuqaalka laagsaasiina sheergalay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Isfahan darro weyn ayaa ka dhex jirta shacabka magaalada Muqdisho iyo guddiga doorashooyinka, waxaana maanta war ka soo baxay guddiga doorashooyinka oo uu warbaahinta la wadaagay afhayeenka guddiga uu ku sheegay in aanu jirin shacab magaalada Muqdisho ku sugan oo la qasbay. Qof walba waxa uu sheegay inuu u madax bannaan yahay, cidna aysan qasbi karin. Guddiga doorashooyinka xubnaha la shaqeeya ee degmooyinka joogana waxaa lagu amray inaysan qori karin qof lasoo qasbay oo loo keenay. Taas oo ay jirto, magaalada Muqdisho qof walba oo jooga waa uu hayaa xogta jidadka degmooyinka. Badanaa waxaa taagan ciidamo booliisa oo hubaysan, qaarkood ulal ayay wataan, qaarkood gawaari basas ayay wataan, kuwo kalena gawaari ciidan ayay wataan. Jidka ayaa lagugu qabanayaa. Ma jirto degmada aad ka timid, taa degan tahay, midda aad u socoto, midna lagu weydiin maayo ee waxaa lagu saarayaa gaarigaas ama baabuurka ciidanka ama baska ama bajaajtaada ayaa askari lagula saarayaa, kadibna waxaa lagu geynayaa degmada aad joogto. Haddii aad ka timaado Balcad, haddii aad ka timaado Gubadley, haddii aad ka timaado Kaaraan ama Hodan ama Waaberi, meeshii markaasi lagugu qabto ayaa lagaa diiwaangelinaya. Ma jirto in xog iyo macluumaad dadka la siiyo. Keliya askariga waxa uu ku leeyahay halkaas tag, isdiiwaangeli, gaarigan raac ama baskan raac. Waana dhibaatada ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay la kulmeen. Xitaa waxaa jira dad diyaasbara ah oo qurba joog ah oo magaalada Muqdisho muddo bila fasax usoo qaatay Oo si qasaba lagu diiwaan geliyey. Taasi waxay ka tarjumaysaa in shacabka la nacsiinayo doorashadii ay sugayeen in ka badan 50 sano, hamuunka ay u qabeen, qof walba uu rabay. Ma jiro guddiga doorashooyinka abaabul xooggan uu shacabka uu fahansiiyey. Dadka isdiiwaan geliyey iyo kuwa aan isdiiwaan gelin 90% ma fahansano xogta iyo waxa ay isku diiwaan geliyeen. Waxay aaminsan yihiin dadkaasi badankood in warqadda ay haystaan ama kaarka ay haystaan ay tahay tii ay ku dooran lahaayeen madaxweynaha. Qof walbana waxa uu ku leeyahay, aniga waxaan ku dooranayaa Madaxweyne Xasan ama Farmaajo ama Shariif. Sidaasina ma ahan ee waa warqadii loogu codeyn lahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka wacyigelin ma sameynin, shacabka magaalada lagama dhaadhicinin. Ciidan ayaa jidka istaagsan, qofkii waa la qasbayaa keliya, magaciisa la weydiinaya, magaca hooyadiis, lambarkiisa iyo sidoo kale degmada uu degan yahay. Intaas oo keliya ayaa la weydiinaya. Mararka qaar xitaa qof degan degmada Hilwaa ayaa waxaa lagu qoraya Yaaqshiid inuu degan yahay, maadaama meesha lagu qoraya xilligaasi ay tahay degmada la joogo. Dhibaatooyinkaas oo dhan ayay shacabka magaalada Muqdisho wajahayaan. Shacabku way rabaan doorasho oo qof walba ayaa ku taamaya in codkiisa uu ku ciilbaxo, islamarkaana uu doorto qofka uu jecel yahay. Laakiin qaabka guddiga doorashooyinka hadda uu u wajahayo doorashooyinka waa arrin khatar ah oo shacabka Soomaaliyeed, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, nacsiinaysa doorasho qof iyo cod wax la yidhaahdo. Waa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dalka iyo madaxda guddiga doorashooyinkuba arrintan ay soo farageliyaan. Shacabka waa in la baraarujiyaa loona sheegaa waraaqadaha ay qaadanayaan inay yihiin kuwii ay kusoo dooran lahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, kadibna guddoomiye degmo lagu soo dooran lahaa, kadibna guddoomiye gobol, kadibna xildhibaano iyo madaxweyne. Sidaas inay tahay broseska in shacabka laga dhaadhiciyo loona sharxo ayay ku qurux badan tahay, waana sida rasmiga ah ee looga baahnaa guddiga doorashooyinka. Shaqadoodiina waa ay gabeen, maadaama keliya ay sameeyeen xarumo la isku diiwaan geliyo, qorshuhuna yahay meeqa qof ayaa la diiwaan geliyey, imise kun ayaa timid, imise ayaa la keenay. Intaas ayay guddiga doorashooyinka muhiimadda ugu weyn u arkaan, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Waa in shacabka loo turaa, aan la nacsiin doorashada, fikirkooda la tixgeliyaa, qof walba oo raba la diiwaan geliyaa, qofka aan rabin loo sharxaa, la baraarujiyaa, wax loo sheegaa, wacyigelin badan la sameeyaa. Suurtagalnimada shacabka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, aad ayay u badnaan doontaa haddii intaasi la sameeyo. Laakiin haddii qasab, xoog iyo qori caradii ay timaado, ma jirto cid yeelaysa inay isdiiwaan geliso, ama qofkii isdiiwaan geliya qofkiisa kale waxuu kaga sheekeynayaa xaaladda markaasi jirta. Waxaana ay khatar ku tahay guud ahaanba in guddiga doorashooyinkii la naco, doorasho qof iyo cod wax la yidhahdana shacabka ay ka cararaan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalnimo Arbacaa, taarikhduna ku beegan tahay 16-ka Julaay 2025. War-saxaafadeedkana maantana wuxuu daaran yahay adkeynta xorriyadda diiwaangelinta codbixiyayaasha, kormeerka guddoomiyaha iyo muddada wakhtiga doorashooyinka diiwaangelinta oo lagu daray muddo bilah. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa socdaal kormeera kusoo maray qaybo ka mid ah halka ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu kuurgalaya habsami u socodka shaqada. Dhanka kalena uu la kulmay dadweynaha usoo dareeray iyagu in ay isdiiwaan geliyaan, halka uu dhan kalena hubinayay halka shaqadu marayso iyo isagoo markaas soo kormeerayay goobaha ay shaqadu ka socoto. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo ka duulaya waajibnimada ilaalinta hufnaanta doorashooyinka, ayaa si cad u adkeeyey una dul istaagay dhowr qodob oo muhiim u ah hufnaanta doorashooyinka. Xorriyadda muwaadinka ee isdiiwaangelintu waa qodob sharci ah. Guddoomiyaha waxa uu caddeeyey isdiiwaangelinta codbixiyaasha ay tahay xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta uu xaq u leeyahay. Taasna waxa ay ku caddahay qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyey qodobada 24aad, 25aad ee sharciga doorashooyinka. Qodobkan oo tilmaamaya in isdiiwaangelintu ay tahay mid ikhtiyaariya, uu qofkuna xor u yahay muwaadinku inuu isagu si rabitaankiisa isku diiwaangeliyo. Guddigu waxa uu si adag u mamnuucayaa wax kasta oo keeni kara cabsigelin, qasab ama marin habaabin ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha waxa uu si rasmiya u faray shaqaalaha xarumaha diiwaangelinta inaan la diiwaangelin qof sheeganaya in lasoo qasbay. Tanna waxa ay si toosa u waafaqsan tahay qodobka saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka, taas oo faraya ilaalinta mabaadi'da guud ee doorashooyinka qaranka, iyo qodobka 25aad iyo 26aad oo tilmaamaya mabaadi'da iyo shuruucaha dhammaan howlaha diiwaangelintu ku salaysan hufnaanta sharciga iyo xorriyadda muwaadinka. Dhanka kale, guddiga waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in muddo bila lagu kordhiyo wakhtiga diiwaangelinta codbixiyaasha si fursad dheeri ah loo siiya dadka aanan weli wakhtiga u helin inay isdiiwaan geliyaan. Tallaabadan ayaa waafaqsan qodobka 27aad iyo 28aad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo guddiga siinaysa awood fulinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Tallaabadan ayaa guddigu qaaday iyada oo sidoo kale la tixgelinayo Codsi uga yimid ururada siyaasadda si ay noqoto diiwaangelintu mid loo wada siman yahay. Fariinta rasmiga ah ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha. Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha waxa uu mar kale shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa fariimaha soo socda. Isdiiwaangelintu waa xaq dastuuri ah oo aan qasab ahayn. Lama aqbalayo diiwaangelin lagu qasbay qof muwaadin ah. Shaqaalaha xarumaha diiwaangelintu waa inay si hufan oo waafaqsan sharciga u qaataan waajibaadka. Wakhtiga la kordhiyey waa fursad dheeri ah oo loogu talagalay muwaadiniinta. Guddiga waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta muddada bisha ah. Ballanteennu waa isdiiwaangeli oo codkaaga ku ciilbax.